Inti waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyiisa galbeedka magaalada London. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan dareenka qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, sida ay u arkaan dowladda ka dhalatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo bishii aynu kasoo gudubnay ee February 8-deedii madaxweyne loogu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo bishan March 1-deediina la ansixiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo noqon doona ra-iisul wasaaraha la rajeynayo inuu soo dhiso xukuumadda cusub, isagoo aqlabiyadii baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan u kala harin helay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed sidee bay uga jawaabeen habka ay ku yimaadeen labadan mas-uul ee dalka qabtay? Maxayse tahay rajada ay dadka Soomaaliyeed ay ka rajeynayaan inay dowladdan ka helaan 4ta sano ee soo socota? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxa aan dhex dhigi doonaa laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyihiisa nagu soo booqday. Haddaan dhinacayga ka bilaabo, waa halabuur Soomaaliyeed Suldaan Axmed Xuseen, intiina badan aada wada garanaysaan, iyo weliba sidoo kale Cali Nuur Diiriye oo loo yaqaano Cali Buluc, oo kamid ahaa Soomaalidii Africa ka ganacsan jirtay ama laga yaqaanay markii Africa la joogay, haatanse halkan ku nool. Si diiran baan idinkugu soo dhaweynaya telefishinka Puntland stuudiyihiisa galbeedka magaalada London.
Aad baad mahadsan.
Aad baa mahadsantahay Guuleed, aad baan kaaga mahad celinayna.
Anigoo idin dhex dhigi doona su-aalo yaroo kooban, maadaama barnaamijku uu yahay uun dareenka dadweynaha, ra'yiga iyo rajada dadweynaha, haddaan si kale u idhaahdo. Haddii aan kugu hormaro Cali Nuur, bal dareenkaaga shaksiyan isbeddelka dalka ka dhacay maxaad dareentay?
Walaalle, Soomaalidoo dhan kaligay ma ahane, waxay dareemeen hididiile aada u wanaagsan, maadaama muddo dadku waxay yidhaahdaan 26 sano ayaa Soomaalidu burbursanay. Dowladdii 21-ka sana waddanka xukumaysay ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, wixii ka dambeeyey waktigaasna hadba meel bay kusoo hoyanaysay oo dhibaatooyinku way kala duwanaayeen. Laakiin maanta waxaad moodaa ummaddii Soomaaliyeed oo meel u wada jeeda oo dowlad cusub heshay, ood moodo in fikirka dadka uu ka turjumayo baahida wadanigu qofka ahi Soomaaliga ah, ayaad moodaa maanta dhaqdhaqaaq sidaas inuu ka bilowda Muqdisho iyo gobolada Soomaaliyeed ama maamul goboleedyadoo dhan. Waa markii koowaad maamul goboleedyada madaxdooda jooga iyo baarlamaankii Soomaaliyeed si guud madaxweyne loogu doortay magaalada Muqdisho.
Oon loo kala harin.
Oon loo kala harin. Ayadoo sidaas tahay, haddana waxaad moodaa dadku waktiba sibay ahaan jirtay siyaasadaha dowladaha deriska ah ee Soomaalida ku furnaa oo iyo non governmentiga, hay-adahan aada u fara badan oo ayaga laftooda iska shaqa taga, in Soomaalidu danaheedii si gaara u aragtay oo iyadoo qofka Soomaaliga ah uu ka turjumayo codkii Soomaaliga iyo dadnimadii Soomaalida, aada moodaa inay wax doorteen. Laakiin intaasoo dhan, walaalow, anigu haddii waxaa jira wax la yidhaahdo xiiso oon leenahay.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Xiisuhu way fiican yihiin, laakiin waxaa fiican waxa la yidhaha ficil. Qofka Soomaaliga ah
In xiisaha intay wanaagsan yihiin wanaagga looga faaidaysto.
In waktiga horta ninka Soomaaliga ahu hadduu cadaalad helo ma kala jecla, meeshuu rabo ku noolaanaya. Qof kastaa waxaa qabiilka iyo maamul goboleedka iyo geedaha hoostooda ku celinaya wuxuu isleeyahay armaa reer hebel cadaalad darre kugu dilaan. Hadday arkaan nin Soomaali ah oo madaxweyne ah oo cad iyo maxkamad cadaalad ah oo shaqaynaysa, hadday Hargeysa ku taal iyo hadday Boosaaso ku taal iyo hadday Galgaduud ku taal iyo hadday Kismaayo ku taal, qofka Soomaaliga oo isku siyo uu maaragta u shaqaynaya. Waxaan hadda kahor ku arkay waddanka South Africa baqaar afar nin oo Soomaali ah waxay isku darsatay meel warehouse oo baqaar ah. Nin Puntland oo kasoo jeedaa, ninna wuxuu kasoo jeedaa Somaliland, ninna wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, ninna wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland. Afartooda warehouse way wada leeyihin. Waan sheekaysano habeenkii marka ninba marbaa China loo diraa oo kunteenarada doonaa, dukaamadaasi wada leeyihiin. Ninka safara maahan ninka kalea familada ka warqaba. Habeenkii markay isku yimaadaan oo lacagta xaraystaanna waxay yidhaahdaan nin walbaa xaafadiisa u doodaa, mid Somaliland u doodaa, midna Puntland u doodaa, mid Galmudug u doodaa, midna wuxuu yidhahdaa war anigu war hore waa kasoo qaxay oo Soomaaliya anigu nin waa iska dhiibay, South African jooga.
Waxayna nimayow intaasaan u kala doodaysaan, maad Soomaalinimo guud sida dukaankiina aada ugu sheergarowdeen, maad Soomaaliya ugu sheergarowdaan oo adinkoo isku mid a oo dalkii wada matalaya, maad Soomaali sida dukaanka aad u ilaashanaysaan in marsheena ugu diraysaan maad ugu shirkowdaan. Marka ummadda Soomaaliyeed shirkaa ii muuqata inaan gadaal loo noqon baan rabaa in maanta dowladda jirtaa oo ay ka faa'iidaysatay ciidamadii qaranka ee maamul goboleedyada ku dhex jira iyo odayaasha dhaqanka, boqorrada iyo salaadiinta, inay dadkii shaqada lahaa shaqada u diraan, laakiin aysan ugu noqon hadba nin cusub intuuna salaamo inuu naga tago.
Waa mahadsan tahay Cali Nuur. Taas waxaan u daysan doonaa taladaada halkaa ciidamada iyo madaxweynaha iyo waxaad kula dardaarmaysid. Isla su-aashii haddaan adiga kugu soo celiyo, Suldaan, dareenkaaga waa sida adiga?
Aada iyo aad baa dareenkaygu u sarreeyaa. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Xasan Cali Khayre. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, ducana waa ugu daraya, dalkii dadku kuway ku degaan Ilaahay inuu ka dhigo isbeddel khayr qaba iyo rabitaanka dadku muujiyeen mid ooga faa'iida inay noqdaan. Horta hambalyada dowladdan u dirayaa, uga faa'iidaysanaya meesha. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa baarlamaankii noo doortay madaxweyne Farmaajo. Runtii baarlamaanka waxyaalo badan oo waxaa jira dadku ay ka tabanayeen intii muddo ah, laakiin maanta waan ku ilaaweynaa wixii aan ka tabanayno oo dhan. Wixii dareenkii dadkay ka jawaabeen, waxaan doonaynay bay taabteen, qofkaan doonaynay bay noo doorteen. War xunow laguwaa baarlamaanku wixii hore xaladle weeye. Soomaaliya waxaan u sheegaya inaan dib dambeeto aan la oranin baarlamaanku waxaasay sameeyeen oo lagu ilaawo maanta tillaabada ay qaadeen. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay tahay dowlad hanan karta dadka, sidii bulshada Soomaaliyeed dibad iyo gudaba loo taageero loo soo dhaweeyey inay ka dhamaynaysaan aaminsanahay. Farmaajo haddaan soo qaado, anigu Farmaajo ayaan aada u dirsay xilligii 7 bilood ahaa baan dirsay. Dadku maxay Farmaajo ku jeclaadeen, maxay usoo dhaweynayaan, in la isweydiiyo wey. Farmaajo 7dii bilood oo xilka hayay wax weyn uu qabtay oo la odhan kara wasaaraddaanu dhisay, hay-addaanu dhisay ma jirto, laakiin waxa uu qabtay oo dadka qalbigooda ka go'i waayey baan rabaa inaan ku taabto. Kow, maxaa ka mid ah? Gacan dabacsan, naxariis, wadaniyad, dhiirigelin, rajo soo noolayn oo ay ka mid tahay. Wuxuu tegey ciidamadii 77 ku dhaawacmay isbitaalka yaaleen, darajadoodii mushaharkoodii u bilaabay. Wuxuu furunta dagaalka la galay ciidamadii qaranka, wuxuu u bilaabay mushahaarkoodii. Taasaa marka waxay keentay.
Waa mahadsantahay Suldaan. Waa hagaag. Haddii isla adiga aan kugu sii socdo, maxaad marka rajaynaysaa? Waad aragtay waddankii dowlad baa u dhalatay, madax baa la doortay, walow aysan dowladdii soo dhamaystirminoo wasiiradii iyo siday u shaqayn lahaayeen ay weli dhiman tahay. Maxay tahay rajadaada marka? Maxaad rajaynaysaa haatan?
Marka aniga Guuleed, arrintaas ayadaa oo rajada aad sheegaysay, rajadeyda aad bay u weyntahay. Mar kastana waxaan ahay positive. Rajada nolosha aadanahay ka mid tahay, himilada qofkay ka mid tahay, horumarka qofkay ka mid tahay.
Wadamadan reer galbeedka optimistic baa leeyahay, qofka khayrka rajeeya.
Anigu mar kastaba khayrkaan rajaynaya. Waa cusub inuu Soomaaliya u beriyey, iftiin cusub usoo baxay baan aaminsanahay. Waxaan ku kalsoonahay Farmaajo xukuumadda hogaaminayo inay isbeddel keenayso. Waxaan aaminsanahay inay Soomaalida ku degayso. Waxyaalo badan baan ku caddaynaya. 7dii bilood dowladda hogaaminayey waxay ahayd madaxweyne ayaa isaga talada wahayey. Maanta isagaa talada madaxweyne ka ah, isagaa dhisan garaynaya noocuu doonayo, wasiirkuu doonayo, qaabka loo shaqaynayo isagaa maanta laga rabaa. Marka waxaan aaminsanahay inuu corruptionka la dagaalamayo. Waxaan aaminsanahay inuu ciidan qaran oo isku dhafa dhisahayo. Waxaan aaminsanahay mooshin dambe inaan la arkaynin, fikirka anigu aan ka qabo. Waxaan aaminsanahay wasiir walba shaqadiisa inuu diinayo kulana xisaabtamahayo. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed wixii usoo jeediyey inay qaadanayso. Waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada inuu si fiican ula shaqaynahayo oo wada tashi dhow, siduu hadalkiisaba uu sheegay. Maamul goboleedyada waxay ii noqonayaan buu yidhi baalasha aan ku duuro, ayaguna waxaan u noqonayaa buu yidhi indhahay wax ku arkaan. Yacni waxyaalaha aan aaminsanahay halkaas bay ka imaanaysaa, inuusan qolo garabka saaraynin, inuusan xildhibaano mooshin uu isagoo wata soo abaabulaynin.
Halkaasi soo dhawaanshaha
Waxaan aaminsanahay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisu inay dhammaysanayaan. Marka waxyaalo badan baan ku caddaynayaa wadaniyadiisa. Anigu nin wadaniyaanahay, abwaan baanahay, film maker baanahay. Qofka dareen aan ku arkaa jira, wax badan aan wadaagnaa jira ninkaa Farmaajo madaxweynaha ah.
Xaqiiqan maaragtay
Dadka muuqaalada qarsoon ee nolosha arkaa ka mid.
Waxyaalo badan baa iiga soo baxay, because dareen anigu aan leeyahay baa iiga ifa. Marka waxaan aaminsanahay inuu ka gedisan yahay rag badan, ayagoo madaxweyneyaalkii horeba ay qabteen oo nin walba aragtidiisa iyo hal abuurkiisa ku shaqaynayay. Dee bini aadamku waa kala gedisan yahay, inuu hal abuur gooniya la yimaado.
Waa mahadsan.
Anigana kaasaa iiga muuqday, taasaana ii dhiirigelinaysa inuu guulaysanayo. Soomaaliya o dhanna waxaan leeyahay garab istaago, la shaqeeya, gacmo furan kusoo dhaweeya.
Aad baa mahadsantahay. Cali, haddaan adiga rajadaada u imaado, Suldaan waa inoo sheegay si waxa uu rajeynayo iyo sida xola muuqdaan, adiga taadu maxay tahay?
Horta rajada Ilaahay baa garanaya. Wixii noo qofka Soomaaliga u wanaagsan iyo waxa dalkeenna u wanaagsan iyo madaxweynihii ummaddu la shaqay lahayd oo ummaddu wada raaci lahayd hadduu yahay iyo haddii shaqadu inta ku ekaanayso, horta wax Ilahay xaggiisa ku xiran wey. Laakiin rajada dadku ma xuma. Sideeda Soomaaliya waxaa jira arrimo badan oo kala duwan bay nimayo soo martay. Dowladaha deriska ah oo annaga deriska nala ah iyo ummadda Soomaaliyeed way isku milmeen. 27 sano oo bilaa dowlad aan ahayn baa hadba qoladii aan dan moodnaan xaggooda u cararay. Siyaasadoodu waddanka way ku dhex jirtaa. Madax nimankan reer galbeedka ah oo ayaga laftoodu daacadnimo badan aysan ka muuqan, laakiin danta iyo dalka Soomaaliyeed danta laga leeyahay dana ay ka leeyihiinna waddanka way ku badan yihiin. Nimanyahow, maantay arrinta u taallaaho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dowladda la soo dhisayo, horta Soomaali keliya maaha. Soomaalida
Waxaa xusid mudan caleemasaarkiisa waxaa ka soo qayb galay 120
waa waddanka
124.
dowladood in ka badan.
Ahay, Soomaali keliyuhu horta ma aha. Waxaa la rabaa, nin baa wuxuu yidhi, sayidkii baa Ismaaciil Mire wuxuu ku yidhi nimanay col ahaayeen baa la soo degay. Markaasuu yidhi, nimanka odayaasha waa yimaadeen, shaqa ma qabsanaa? Markaasuu yidhi maya. Gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi, warmaandhow ku eersaday hadday iga erdhoomaan, warmaandhow asxaan lagama tago eed haddaad fali buu moogta. Markuu saa ula jeeda isagu wuxuu ka waday, war nimanka haddaan maantay haddaad arkee dad la heshiinaysid oo soomaalinimada iyo dowladaha deriska waxaa laga rabaa si qabow, ilaa Itoobiya meesha deganaani, annagu waa deganaanayna, Kenya waa deganaani. Waxaa la rabaa siyaasad qabow, siyaasad qabow oo degan oo ummaddu waa isku dhex jirtaaye.
Sidii lagu wada noolaan lahaa.
Wadooyinkaas waaweyn inta la sameeyo Itoobiyana aan anigu waxaan Malawi iyo Mozambique iyo South Africa iyo sideed waddan baan dhex mari jiro oo ka shaqey jiray. Baabuurkaygana weligay border layguma celin, hal waddan taargadiisna waa lahaa. Ummadda Soomaliya waxaan rabaa inaan u sheego, Itoobiya iyo annagu waa isu baahanna, annaga iyo Kenyana waa isu baahanna, innaga iyo Jabuutina waa isu baahanna. Laakiin ma aha inay ayagu noo yeerinayaan waxaan rabno. Annagoo dowlado derisa ah oo qaran ah oo xushmad leh inaan wada deganaano oon wax kala ganacsanno oo qolo walbaa lagu qiimeeyo turatrigeeda iyo dadkeeda iyo aqoonteeda aan u baahana.
Khudbaddii madaxweynaha ku jirtay, madaxweynuhu waxyaalihii uu caleemasaarkiisa ka yiri waxaa ka mid ahayd wadamada deriska, haddii aanan khaldanayn, wadamada deriska arrimaha iyaga noo gaarka ah hanagu tixgeliyeen, annaguna waanu xaq dhowrayna, waanu ku tixgelinaa waxyaalaha iyaga u gaarka ah.
Hoose ahay.
Xaq bay u leeyihin, xaq buu u leeyahay. Sababta waxaa keenaysa madaxweynuhu wuxuu ka turjumayaa Soomaaliya 18-kii gobol oo ay ahayd dhinac kasta ha jirto.
Maxay tahay marka rajadaadu haddaad soo kordhisid?
Rajadaydu waxa weeye, marka koowaad waxaan qabaa siyaasad qabow in dowladaha dariska lagula dhaqmo.
Maxaad ka rajaynaysaa dowladdan?
Marka labaadna waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay la shaqey doonto madaxweynaha.
Waxaan ku darsanayaa arrinta waddamada deriska ah.
Sanaysaa
Innaga cid inagu soo duushay ma jirto. Ciidamada inala jooga waa ciidamo sharci ku yimid, innagu aan dalmanay, baarlamaankeena ogolaaday, adduunyada ogolaatay, baahina ay keentay. Dadkan waan isu baahannahay. Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya inta soo dhooftay oo badbaadiyey labadaa dal bay ka soo dhoofeen, labada kii jirana ayagaa la geeyaa. Anigu wax cadowtinimaa inaynu waddamadaa u gelino ama u muujino ma qabo. Dad deris, reerka deriskaaga nabadgelya waa inaad muujisaa. Hadday wax kaa gaaraanna waa inaad maaragtay tiraahdaa raalligelin ka bixisaa. Iyaga dantooda waxay ku jirtaa Soomaaliya inay nabad ahaato, ammaankoodana ay sugto, annaguna sugno. Itoobiya iyo Kenya aynu dad deris aan isu baahannahay weeye.
Dulucda hadalkaagu in cadaawad aan deriska loo muujin, inagoo fadhi barada oo dhibaato iyo burbur ka soo kabsanaya.
Dulucdeedu waxaa weeye cadaawad inaana abuuranin, weji wanaagsan ma loo baahna. Innagaana yani haddii dowladeenu kasbato shacabkeeda Waxba dhibaato ma
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsantahay. Haddii adoo soo koobiya aad ku darsatid, Sultan, dowladda haddii lagu yidhaahdo maanta dowladda Soomaaliyeed ee dhalatay, dabcan weli dowladda ma dhamaystirno, weli waxaa lagu jiraa hawshii in lasoo dhamaystiro, laakiin la tali haddii lagu yidhaahdo maanta, maxaad kula talin lahaa?
Aad iyo aad fikrad aad u wanaagsan weeye, su-aal muhiima weeye, aanan jeclaan lahaa iyadoo qoraalan inaan u gudbiyo insha Allah. Hadda waddadan u mari lahaa qoraalkaasaan baan qalqaashanayaa, diyaar buun ii yahay qoraalkaas talada ah. Waxaan kula talinayaa inay soo dhaweyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inay soo dhaweyso maamul goboleedyada, inay talada dhulka dhigto, aqoon-yahanada, culimada, isimada dhaqanka leh soo jireenka ah, waxgaradka, abwaanada dareenka fog leh inay la tashato, ay tiraahdo dalkeena waa burburay, saw dhisanaa, maxaa naga khaldan, siyaasaddii dowladda ku shaqayn lahayd bulshada inay ka dhex hesho. Uu dhaho madaxweynuhu, anigu madaxweynaan ahay, talada halkaas iga taallaaye, Soomaalay godka se uga soo saarnaa dowladnimadeenii. Halkaa fikir ka yimaado, fikirkaa iyo isagu tuu watay uu isku darsado, sidaa ku shaqeeyo. Waxaan kaloo ku talinaya oo muhiima, ciidankan ku dhisan ciidanka qabiilka in laga saaro, taliyahan ku samaysan taliyaha ciidan in laga saaro. Waa in laga dhigaa ciidanka ciidan qaran oo laysku dhafa, oo taliyaha caawa ciidanka Puntland jooga uusan ahayn taliya ciidan Puntland u dhisan. Ciidanka Puntland la geynayo ay shan Soomaaliya o dhan ka yimaadaan oo Puntland jooga, kuwii Puntland iyo kuwa kale meel laga keenayna Muqdisho la keeno. Ammaan duulayaal.
Dabcan ciidamada dalka loo dhisayo waxaa gooni u yeelan doona dowlad goboleedyada.
Yes.
Ciidanna ciidan qaran weye. Marka ciidankaad ka hadlaysid ma ciidanka qaranka ah oo national armiga ah?
Yes, laba kulli dowladdu, maamul goboleedu mid buu yeelanayaa, qarankuna mid buu yeelanayaa. Ciidanka aan ka hadlahayo oo rasmiga waa ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska.
Waa ciidanka xoogga dalka.
Booliis federaalna waynu jiraa, booliis maamul goboleedna waynu jiraa, nabad sugid maamul goboleedna waynu jirtaa oo la shaqaynaysa tii federaalka, boolis maamul goboleed oo la shaqaynaya booliiska federaalka waynu jiraa, asluubtu sidoo kaleeto, hay-adaha dowladda, ciidanka badda sidoo kaleeto. Ciidanku saas weye. Marka midka qaranku hadda militariga Soomaaliya Waa wada shaqayn weeye, laakiin uusan ahaanin ciidan Puntland oo qabiil gooniya Puntland jooga inuu difaaca maaha.
Dowladdaada waa wada shaqayn.
Waxaa la rabaa Puntland waxay kamid tahay dhulka Soomaaliya, ciidan qaran oo difaaca waa inuu jiraa, ciidan local iyadoo leedahayna waa inuu jiraa oo kaas la shaqeeyo kaaba.
Waa mahadsan tahay.
Waa ciidanka weeye. Ta labaad, musuq maasuqa waa in lala xisaabtama meel uu joogaba. Dowlad kooban oo aqoonteeda leh waa in la sameeyaa. Cadaaladda, cadaaladda, cadaaladaan kula talinayaa. Cadaaladdu dalku hadduu ka burburo wax hagaagahaya ma jiraan. Looma baahna, ma garanaysaa, sidii aynu ku shaqaynayna 20 sano in cadaaladdu ahaato. Dad aqoon u leh oo lala xisaabtamaya cadaaladda waa in ahaataa. Hay-adaha dowladda waa in lala xisaabtamaa, bulshada waa in wax la weydiiyaa, ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha waa inay canshuurta bixiyaan oo dowladda, ma garanaysaa, ay dhaqaalay u baahan tahay ay dhaqaalaha siiyaan. Dadkana waa in la daryeelaa. Caafimaadka waan ogahay Soomaaliya haddeeraan ka imid bishii dhaweyto, waa in caafimaadka dadka wax laga qabtaa oo, ma garanaysaa, qalab isbitaaladoo dhan qalab loo doonaa oo adduunyada loo weydiiya oo dalka aan saaxiibkana u weydiiya. Marka talooyinku iyagoo ay badan yihiin, hadalkana la leeyahay waan soo gaabinayaa. Dowladdu waa inay la tashataa maamul goboleedyadeeda iyo bulshada ehelka u ah caqliga, sidaasay kaga bixi kartaa dhibaatooyinka jiro oo dhan.
Waagaag, Cali, haddaan adiga ku imaada, haye, taladaada iyo fariintaada adiguna aad u diraysid dowladda Soomaaliyeed ee inoo dhalatay maxay noqonaysaa haddii la tali lagu yirahdo maanta, maxaad oran lahay?
Walaalow, horta maantay Soomaaliya waxay u baahan tahay laba arrimood: cadaalad iyo amni. Ciidamada maantay Soomaaliya ka jooga ma ahan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed lagu aqoon jiray. Waa ciidamo maantay haddii guutada meel la dejiyo berri waa ka guurayaan, markii ciidan military u dhisayn garaysanba maaha. Waxaa laga rabaa dowladda cusub ee maanta dhalatay inay laba arrimood awoodda saarto. Kow, ummadda dhaqaalaha Ilaahay siiyey oo Soomaaliyeed, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen, inay u yeeraan oo yidhaahdaan: "Warbalhee dhahaya, noo imaada." Haddii maanta dadkii waxay ku waasheen beesha caalamka, dad beesha caalamka ka dhaqaala badan baa Soomaaliya noo dhex jooga, laakiin dhaqaalahooda waxay ku bixi karaan cadaalad iyo wax socda hadday arkaan waa laga qaadi karaa. Ninka Soomaaliga hadduu arko system socda waxbuu ku bixinaya. Waxaa la rabaa ciidan xoog leh Oo ciidan Soomaaliyeed ah oo dhisan, oo xagga cadaaladda ka dhisan, oo xagga instructionka, xagga hubka ka dhisan, oo xagga lebiska ka dhisan, oo ciidamo oo aan baahidoodu qofka markuu baahan yahay, ninka gurigiisa uu baahi ku og yahay, shaqada qaranka ma qaban karo. Markee qofka waa in ciidan baahidooda la tiro oo waddanka lagu ilaaliyo oo la isku hadlay karo, oo la yidhahdo taliyaha ciidankaas haysta, hadday gaas tahay iyo hadday guuto tahay iyo hadday urur tahay iyo hadday horin tahay, from Balcad to Muqdisho, taliya guuto hebel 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 hebel, adigaa lagaa rabaa halka ammaankeeda. Haddii qof wax lagu yeelo adaa ka mas-uula. Ciidanka kugu filan waa intee? Waa intaas, laba guutaa ku filan, mushaarkooda bishii nin walbaa intaasuu leeyahay. Sidaas ciidan loo dhisangareeyey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda dhalanaysa waa inay awoodooda ka bilowdaa kow culamo udiinka iyo nabadoonada. Guri aan dah lahayn ciduna kuma jiri karto. Waxaad moodaa nin kastoo madax laga dhigo dadkii dadka u tali jiray oo dhaqanka ahaa inay iska daayeen. Maanta ciyaalkanagii weeye waxa dadka qarxinaya oo nalaynaya. Waxaa la samayn karaa tirakoob guud wax ah oo la yidhaahdo war reer haddii firi haddii nationkii guud number guri iyo qof magaciis iyo register name uusan jirin, waxaa la rabaa in la yidhaahdo reer hebel horta yaa nabadoon u ah, war reer hebel imise qofood ay ka kooban yihiin, war wixii dabada jiray, wixii dabada gudaha joogo reer hebela, intaasoo qofood aan u baahannahay, register name aa la rabaa. 2020gana waa ka qayb gelaysaa taasu, ammaanka waddankana waa ka qayb gelaysaa. Yaa kaa maqan hebelow? Wiilkayga xaggee jiraa? Iima dhoofin, shabaabaa watay. Idaacaddaa laga sheegaya hebel hebel hebel, hooyadiisa aabihiisaa soo sheegay oo in heblooda waa lalayahay, meel heblow jiraa, hadduusan imaan waa la qabanaya. Odayaashii sidaas ahay in la howlgeliyo oo dowladdu waxaa la keenay maamul kastaa markuu yimaado group uu asagu wato dabadda ka yimid iyo kuwo uu meelaha ka bartay iyo rag taageeri jiro u ololeeya inay wataan. War nabadoonadii iyo islaanadii iyo iyo boqoradii iyo garaadyadii iyo dadkii odayaasha ahaa in loo yeero, culamo udiinka loo yeero, ganacsadaha loo yeero, guddi laga sameeyo, qaybaha kala duwan Bulshada.
qaybaha kala duwan bulshada laga qaybgeliyo.
Intaas markii laysu helo la yidhaahdo Ingiriiska maanta ummadda ku nool waxaa laga rabaa 500 oo askari mushaarkooda, waxaa ka mas-uula Cali Nuur Diri, anigaana la iisoo xil saaray iyo Iyo Guuleed.
Iyo Guuleed.
500 oo askari oo $300 laga rabaa. Maraykan intaasaa laga rabaa. Waa bixinayaan hadday arkaan organized xawaaladaha dadka jooga. Xawaalad kasta ninkii $100 loo soo diro, $1 noo reeb, akoonkaasaan leenahay noogu tuur.
Okay, dowladda laga raba inay istaraatiijiyada
Istaraatiijiyadda sidaasa inay dowladdu sameeyaan.
Gabagabadii barnaamijkan maraynaa.
Gabagabadii baan maraynaa.
Maxaad uga laabanaysaa?
Waxaa uga laabanayaa taa ciidamada amniga oo kaleeto. Guuleedow, Soomaaliya o dhan anigu waa tegey, waan la socdaa. Waxaa dhacaysa 1da duhurnimo Muqdisho dhex bartankeeda Xamarweyne in qof wax ku dilo, Boosaasa ku dilo. Dadka halkaa marahaya haddaadan iska riixinin waa lagu dirdiraya. Sidee wiil yar oo 15 jira meelay 500 qof ay taagan tahay intuu wax ugu fuliyo u fakanaya? Waa dhaqanka Soomaalida hadda ay baratay. Waa fakadeen ciidanka markay soo gaareen nimankii way fakadeen. Ma dhici karto. Hay-adaha amniga ku shaqada leh waa inay ogaadaan ciladan waxaa keena. Shalay haddii ninkan fakaday, berito waynuusan fakan. Qaabkii looga hortegi lahaa uusan ku fakadeen waa in la isweydiiyaa oo laga wada hadlaa. Haddii marka hay-adihii ku shaqada lahaa ay ku fashilmaan, waa in xilka laga qaadaa baan ku talinaya anugu. Suurtagal ma waa mid. Midda labaad oo dowladdan kula talinaya waxaa ka mid ah, waa qodob aad u muhiima. Dowladihii hore waxaa jiray golaha wasiirada waxaa laga soo qaadan jiray baarlamaanka, qaarna dibadda laga keeni jiray. Bataatanba waxaan qabaa completely inaan lagu soo darin baarlamaanka golaha wasiirada.
Anigu horta waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Talada aan bixinayaa waxay tahay odayaasha isimada oo boqorku u weyn yahay, Boqor Burhaan. Waxaan rabnaa inuu Puntland soo dhaafo, Galgaduud yimaado, oo Galmudug yimaado, Hiiraan tago, Xamar tago, odayaashii kale oo u yeero ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaanu doonaynaa isimadii inay wada shaqeeyaan, dowladda dhexe iyo ama maamul goboleedyaduna ay odayaasha u yeeraan oy hooyshay lahaa jireen ay ku soo celiyaan. Waxaad moodaa maalmahan dambe ragga siyaasiyiinta ah ee shaqada haysta, ama dowladda dhexe Soomaaliya ha ahaato ama maamul goboleeda ha ahaatee, inay shaqadii ayagu gaar isaga dhigeen. War ragga guri aan aqal aan dah lahayn lama galo. War odayaasha oo boqorku u weyn yahay iyo salaadiinta inaad u yeertaan, hawsha wax ka siisaan, wixii inka qaldama ay inla saxaan, insha Allahu ayaguna ummadda Soomaalida o dhan ay u istaagaan. Waxaan ka hadlayaa Walaalayaal, ummad wadanta Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya u istaaga, midiina gaarkaana xalista. Waxaana ku hadlayaa waa Soomaalinimo, dhib Soomaaliyeed oo dhan baan diidayaa. Intaas ayaan ku talinayaa.
Barnaamijkeena gaarka ahaana, daawadayaal, intaas ayaan ku daynaynaa. Waa bahda Puntland TV ee UK oo isku duuban oo barnaamijka idiin soo gudbinaysa oo idinle nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.